Gabadha i tiri jikadaada wasaqda ah itiri areeba yahay tiri, waa kaas abaa alaabteeda saas u dhaqay, uga gambisan yahay, weli waa tirtiray. Muu jeedaa? Muu jeedaa abaa macanta? Alxamdulilah, ana hooyada jikada iima gasho, jikadeeda anaa gashta, xamaasha ilmahay ugu xamaasha.
Oh my God! Wow!
Gabarey, weligaa ha isku guursanin nin dibadda laga soo biilo. Fiiri, ani horta sababta fiiri aan guriga u hagaagsan waayo, ummadda areeba ii soo dhahayaan. Fiiri, ani areeba ma ahaan jirin, hooyaday areebanimo iguma ogeen, ma fahamte? Laakiin ninaa sheekadan ka dambeeyo. Ninkii oo yahay ex husband, ex husbandkayga waa la aadaamaya, waa isku soo noqoynaa. Fiiri, muxuu dhihi jira mataqaanaa? Shaqo ilan ma aadaa, qol ku hagaajiyo ima siinaayo, maantoo dhan bakti camal guriga u dhex jiifa. Wuxuu leeyahay kaala alaabtaa dhaqin maka gaart, maxaa la dhahaa, beriya hagaajinee aa dhaqee sariirta. Markaa dhahan gogla, maya, beriya oo gogle qolka aan xaaq, beriya xaaqane idabdarahaas isoo bar xaaraanka galgacal iyo ixtiraam iyo jacayl amaleyn jir. Laakiin waxaa ogaada kaas inuu aniga tarbiyadda i lumiyey. Yaa doofaarka, yaa nin mishaarkiis usoo dhacayo aan shaqaynayno ahay. Haa, sug waxyar.
Habeenkii marka casho lagu diro, adoo aan isdhibin, cashada ugu fududa sameyn kareed baa la sameeyaa. Eediina kaa dhacdo, casho samaysay, dhibaato badanna ma aadan gelin. Ma garad burkorantaa nafta looga jaraa reerka iyo digir.
Yaa la yaqaan.
Waa wareey, maanta waxaa ku jira nadaafadda adduunka. Gabdhaha walaaladee oo dhaheen guriga iska hagaajinaaya, maxaa kugu dhacay? Ex husbandka waxaa sheegaysa iska dhaaf. Maanta saas wax uga dhigaan ku dhaha qolka weli ma xaaqin, laakiin hadda dharkii waxaa kala aruuriye, xagga dharka wasaqda yaalo. Sariirtan gogli rabaa, go'aana ku gogli rabaa, go-ayaa iska leh ma ay dhahdiin. Soo saaxiibta jimcada dhaweed ii imaatay, aa orod ku baxday, maaqaan waxay u carartay baastarada oo baneecaysa u imaatay, ayadaa ku ilowda go-an meesha. Wuu cusub yahay xataa, muu jeediino yaa aa foodireesh waa wataa. Maxaa iga gal baastarada soo ee TikTok maba isticmaashee, haday arki laheeda ii daran. TikTok ma isticmaasho doofaarta xunta eh oo bineecaysa u imaada. Maanta nadaafada ku jira, ii soo duceey, Ilaaha ii fuday. Markaas sideedda go wasaq iga yihiin, kana kusii goglanaa. Marka haddaan rabo ku yaaca kaas maba kaa arkin alleha go doofaarta xunta baastarada eh. Marka waa kaas, ii soo duceey, maanta nadaafada ku jira.
Weydiin lahaa, xaaskaygu mar walba iyadoo hawshii guriga u taalay telefoon isaga hadlaysaa, waxayna sheegtaa inay xanuunsan tahay. Haddaan la hadloo dhaho shaqada qabana, waxaan ka baqayaa in khilaaf ka yimaado meeshaas. Sidaas daraaddeed anaa gurigayga ka shaqaysta. Marka sheekh, maxaad nagula talin lahayd?
Alxamdulilah, Cabdirasaaq, markan oo kale taladu qof siday waxu jiraan xog ogaal ah baa tala saxa bixin kara. Soomaalina waxay tiraa war la helaa tala la helaa. Fuqahadeennuna waxay yidhaahdaan alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Waa xaalad qoys oo qof mucayana khusaysa. Marka hore waxaan kula talin lahaa dee dadka akhyaarta iyo waxgaradka iyo ahalka ee la jooga xogtiiyo.
Why are you running? Why are you running?